Annaga waxa weeyaan dee nin walba ninkiisi baa maqan oo dalka sharci kaga maqan, nin walba ninkiisi baa maqan oo sharci kaga maqan. Dee kuwii shalay tole qarannimada Somaliland ku gafay ee cadowga la soo saftay ayaan anaguna keenayna. Nin walba ninkiisa uu soo gashanaya, wuu keenaya. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu shalay tole Liibaan Cadaala u jabhadeeyey buurta siduu kursiga ku fuuli lahaa, reerkooda kursiga u iman lahaayeen, hadduu buurta u fuulay oo ciidamo ku samey, ciidanka qaranka la laayay, oo uu maanta reerkoodii geesi u yahay, waxa weeyaan kuwa iyaguna way soo gelayaan, cid waliba way soo gelaysaa. Waxa weeyaan waxaanu keenaynaa kuwa Arsenaasha ka mid ah baanu soo gelinaynaayo. Waxa weeyaan Aadan Sunnaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Faruur baa soo gelaya. Waxa weeyaan nin walba ninkiisu keenaya, sababtoo wax celinaya ma jiraan dee, waayo sharcigu waa la dumiyey. Somalilandnimadii la ilaalin jiray meesha way ka baxday. Qof kastoo tacadi Somalilandnimada u geystaana si fudud bay u fududahay inuu kusoo galo. Somaliland buu ninkani dhibane ka ahaa, Somaliland baa dhibane ka ahay, cid gaar u haysatay mabay jirinba.
Waalbadi yara dhiiba dee bahalka, waxa weeyaan waa isku dhiibdhiibaysaa caawa dhan.
In yar baan inaad tuuranaya.
Haya, ku soco.
Marka waxa weeye Gabagabaynayaa, mudaharaadka la dhigaya ma aha mid qarannimada Somaliland wax yeelaya, waa mid lagu cadaynayo oo ah war Somaliland ha la cadeeyo mujarahay ku socotana, ha la cadeeyo Somaliland jaha kala yaadeeyo.
Marka Xamse dhameeya.
Waa kow, ha la cadeeyo sharciga Somaliland ee waxa weeyaan lagu ilaalin jiray dadka Somaliland ku xadgudba lagu ilaalin jiray, sida sababta wax looga bedelay ee kuwii sharciga ku tuntay ay magaalada Hargeysa isaga dhex joogaana ha la cadeeyo. Waxa weeyaan wafdiyada iska baxaya ee waxa weeyaan dhuumaaleysiga ku baxaya dhuumaaleysiga kusoo gelayana ha la cadeeyo. Labada qodob ee laga duulaya, mudaharaadaduna way soconayaan, maalinna ma joogsanayaan. Qodobada kale ku jiraana waxa weeyaan meel allaale meeshii lagu arko salaadiintii koofiyadaha dhaadheerena, iyagana waxa weeyaan dhammaantood waxa weye checkpoint baa loo dhiganayaa, waa la qabanaya, waa la leynayaa. Waxa weeyaan kuwaasuna waxa weeyaan Somaliland baa laga qabanaya. Marka anagu warkaanu cadaynayna waa warkaas, warkaan idin siinayana waa warkaas. Inankaa yidhi inadeerkii baa jooga Qorilugu joogana, hadduu inadeerkaa Qorilugu joogo dee waxa weeyaan dee wuxuu joogaa dee qaranka uu difaacayo. Qorilugu waa meel qaranka laga difaaco, waa xuduudaadii. Malaa waxaad ka wada reer buu halkaa ka difaaca, reer ma difaacaye, Qorilugud halkaasuu jooga. Haddaad adigu Ceerigaaba aad berri tole imanaysana, dee Ceerigaaba waxaad u tegeysaa waxa weeyaan waa dalkaagii, waa inaad difaacataa, waa qasab dee. Marka waxa weeyaan Liibaan Alcadaalana waxa weeyaan waa dembiile, dembiilena ninka u doodaya isaguna waa dembiile. Marka waxa weeyaan dhammaan dembiilayaashoo dhani dalka ha soo galaan baan leenahay. Haddii Liibaan Cadaalo sidaa kusoo galay waa caddaan, dembiilayaasha Somaliland ka maqan oo dhani haba yaraatee wax celinaya ma jiraan, dhammaantood ha soo wada galaan.
Bal waaye, anaa in yar haddaan ku daray wararta, waan idin salaamayaa. Xoogaa kolley busy baan ahayo, waan idinka maqmaqnaa. Shaashada garaaca reer Somaliland. Okay, arrinta iminka laga hadlaya waa Liibaan Cadaala iyo mudaharaad. Horta dee haddaynu lixijeclada Somaliland leenahay, yes, Somaliland dagaalaha ku xeeran, meel walba colaad iyo dagaalaha ku xeeran. Inaynu hadda sii jilcinana realityga markaynu ka hadalno waxba kordhin mayso, laakiin ma fiican tahay in sharcigu shaqeeyo? Haa, sharcigu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Cabdiraxmaanna sharciga inuu ka shaqaysiiyo. Haddii Liibaan Cadaale iyo kuwii lamidka ahaa, anugu Liibaan Qasaaraan idhahdaa, wallaahi ninkaa wixii dee ka bixi jiray afkiisa, haddii aynu hoosta soo gashano oo reer noqdo oo uu yidhaahdo maanta adeerkay baa dalka qabsaday, waxaan qabaa qaar baa intay halkaa suuqa istreedada waxay doonaan ka sameeyaan ama checkpoint iyo Hargeysa iyo dee Berbere iyo Burco dhexdeeda dhigtaan, reer lagu difaaci doonaa. Marka waxa le bakaylow adaaba kuududku kuu xun yahay. Cabdiraxmaan isagay u fiicantay inuu sharciga ka shaqaysiiyo, qofkii dambiilaha uu iska fogeeyo, isagay qofnimadiisa iyo haddii beydikaday u fiican tahay dowladnimadiisa. Laakiin haddii uu sameyn waayo, qaar baa isagana fawdayn doona oo yacni waxa weeye odhan doona inankii runtii wuu degay, maan jeclayn inuu dego. Laakiin dee yeelkadeeda ee waan hadalkayga waan iska marsanayaa. Inanka miyaa la tuuray mise wuu degay? Kolley inanku si degan u fiican buu u hadlayay.
Inankii maaha, inankii maaha, maasha Allah, inanku waa inanka Salmaan, inanka Habar Yunis.
Ha, waa Salmaan, yes, okay, waayahay. Qaar baa fawdayn doona dowladda Cabdiraxmaan, dabeedna isaguna awood buu u waayi doonaa. Sababtu tahay haddaad reer ku difaacdo Liibaan Cadaale.
Iyagana reeraa lagu difaaci doonaa. Marka horta marka ugu horeysa inaa sidaa u fahantaan baa fiican. Shakhsiyaad iyo qofof dembi kama gelin, qarannimadu dembi ka galay Liban Cadaale. Wuxuu ku hadli jirayna dee YouTube ku wada jirana way duubantaa. Cafis meel lagu cafiyey maanu arag, meelu cafis ku dalbaday oo yidhi hallay cafiyana maanu arag. Iminkana Hargeysa ayaa bodyguard loogu sameeyey baa layidhi. Anigu waxaan qabaa inay arrintaas arrin aada u khalado oo nasiib darro ay tahay baan anigu u arkaa. Taas iyadu waa qodob oo waa dambiilayaasha iyo Cabdiraxmaan dowladiisa dee inay dhibaato ku tahay. Ta mudaharaadka haddaynu u tudhno, ma fiican tahay? Dee waxaa jira dad lexejeclada Somaliland oo mustambeedu ah oo lexejeclada Somaliland ay aada uga go-an tahay, kuwaas inay Cabdiraxmaan u yeedhaan oo soo fadhiisiyaan oo la hadlaan. Haddii aynu mudaharaadka uga tubno iyo xaaladda maanta jirta, ma fiican tahay? Haa, okay. Ta kale waxaan ku noqon lahaa inankaasi wuxuu dagaalaa maanta jira. Inaad dagaalada horta maanta inagumay bilaabnin, iminka nearly 2 year bayna haysteen dagaaladu. Nearly 2 yearka ilaa maalintii bishii doorashada la galay wixii ka horreeyey, dee inaadeer haddaan carabkaba ku ballaariyo, dagaalka cid sheegaysay dad gaara unbaa sheegi jiray, inta kale dadku may sheegi jirin. Rag waaweyn baana yidhi anagu dagaalkaa kuma raacsanin. Iyadoo oo dalka dagaal ku socda maa wixii doona la sameynayay, aad baana la isula yaabsanaa. Sida kuwa maanta dawacaale maanta iyadoo reer Sheekh Isxaaqa dee dad badan ku dhinteen oo weliba reer aad loo sii gumaaday, ragu leeyihiin anagu haddaanu reer hebel nahay Daarood lama culihin, la nabad baanu nahay. Rag baa maalintii horena saa lahaa. Marka waxaan odhan lahaa ragga kala hadlayo ee cadowga u kala aflaynayo, ilmaada reer before iyo after hala kala daayo, before iyo after hala kala daayo. Dadkuna inuu isku ogaado oo Isxaaqnimadu shaqayso, dowladnimadu shaqayso, waa wax wanaagsan. Haddii laleeyahay wixii hore ee dhacay ilmaadeerayaal xalay dhalay halaga noqdo, ha laysugu tanaasulo oo halaga yani qalad oo de halkaa apologize inta laga bixiyo lahado, waniga qalad wuu naga dhaca, qaladkii dhacayna apologize yaanu ka bixinayna. Haddii baydikeeda leeyahay iminkana wixii de qalad naga dhacay halaga walaaloobo, waa wax wanaagsan. Laakiin in maanta dagaalku siduu maanta bishan ay maalintii Ceergaaba uun dagaalku inagu bilowday, dee taas nasiib darray inaad inagu noqonaysa. Waa arkayseen haddii baydikee 23 buu dagaalku inagu bilowda. 23 hadduu inagu bilowday, markii dambe wuu soo wareegayo soonaha Qorlugud buu dagaalku ka dhacayay. Maalin walba reeraa gaar u dhimanayay. Cid reer Sheekh Isxaaqo dee dad kolley yacni afka ka taageeray ama dee calaf u geeyey markii dagaalku soconayay way jirtay. Laakiin dee si toosa reer baa u yidhi anagu dagaalka kuma jiro Daaroodow, calafna afna ka yidhi dee iska daa wax kalena daayo. Marka ilmaadeerayaalow way wacan tahay. Anigu ma jeceli wixii reer Sheekh Isxaaq kala qaybinaya, wixii Somaliland midaynayaan jecelahay. Laakiin wixii hore ee dhacay dee wax khaldan ma tahayo, ma laleeyahay dee wixii hore ee dhacay wax khalada bay ahayde, dee ilmaadeerayaalow apologize iyo hana laga raali ahaado, dee taas waa la qaadan karaa. Haddii dee laleeyahay war ilmaadeer xaaladan maanta aynu ka baxno oo haddii dad inaga qaldameen wixii inaga qaldamay inta loo aamuso, bal beri iyo waxa Soomaalidu marka maarata reer miyiga yidhaahdaa marka xaaladi ka xumaato ama wax laysku yeesho ama wax ama ay yidhahdaa marka dhoobo iyo dhul isqabtaan. Dee haddaynu isla sugano xilliga dhoobo iyo dhul isqabtaan oo aynu berigaa isla xisaabtami doonana, dee waa meesheeda oo laleeyahay maanta walax duuduub waxle walax sheeg sheeg walax duuduub baa lagu liqaaya. Xaaladda maanta aynu duuduub ku liqno, dabadeedna aynu isla xisaabtan iyo dhoobo iyo dhul isla sugno. Daarood maalintii uu tashanayay, anigu Isaaq qodob uu isu hayay oo jirtayba totally maba garanayaba. Isaaq wax dhibahu ka dhexeeyey ma jirin. Dee weligeedba laba ninoo laba nin ama wax ku kala qarxayeen ama wax ku kala dhacayeen, wax dee Isaaq ka dhexeeyey ma jirin. 30kii sannadood dee dagaalkii uun dee berigii baa wax inoogu dambeysay, habrabarihii iyo wixii laysku yaacyaacay, wixiina waa tii laga heshiiyey ay ka dhamaaday. Intii ka dambeysana wax Isaaqa dhexdiisa ka dhacay oo dhibihii oo Isaaqnimo ima jirin. Walaalaa laga ahaa, dowlad baynu ka wada ahayn. Daarood maalintii uu tashaday dagaalka inoogu tashaday waan dhegeystay. Waxay yidhaahdeen waa maalintii ay soo saareen go'aamada Laascaanood ka soo saareen. Arrintaasna arrin Daarood oo dhan dee dabada ka wadabay ahayd oo meel fog laga soo laliyey. Waxay yidhaahdeen maanta reer hebel haddaynu nahay dib baynu u dhigaynaa wixii dhexdeena yaalay. Waan dhegeystay, dhegaygaa qasalka iyo ciidda buuxinayso. Waxay dhaheen wixii dhexdeena yaalay maanta dib baynu u dhiganaynaa.
War haddaynu leenahay wixii dhexdeena soo galay madmadowga imika labadaas sane ugu dambeeyey ee hadallaaha ee dhacdhacaha iyo dhibaatadii ina haysatay aynu dib u dhigano, waa wax wanaagsan. Laakiin dee maanta u dambeysay ayaa qaar meele ka fadkudiyeen. Marka dee bal Isaaqow, bal wax isku soo hagaajista. Kolley annagu dee reer bari baanu nahayo, annagu xabadi u joogti baanu nahay, xabadi u joogti. Ma garatay? Mar kastaba hadday qarannimo tahay iyo hadday qabiilinimo tahayba reer Isaaq waanu ku daafacnaa. Dee waaba tuu lahaa masalaan buu ahaa ninkii lahaa gujiskii baddaan uga dhignay Soomaaliya dhammaan gabaygaa ma wada haye walba sidaa dhammaan reer Isaaq. Marka kolley ilmaada reer annagu xabadi yacni dee annagu un xabadi sugtay baanu meesha ku nahay. Dee bal idinku wax isku soo hagaajista. Waana ka baxay hadalka, waana idin salaamaya.
Haa, war waa idin salaamayaa bulshay dhammaantiin, habeen wanaagsan. Horta qofku markuu hadlayo waxaan idin oran waa iska yara xilli dambe, hadalka inoo soo gaagaabiyo, soo yaro kokooba si dadkuna ay u wada gaadho. Runtii de maanta haybo cusub iyo qabaa'ilaad cusub baynu baranay, taasna waa wax loo baahnaa. Laakiin anu gelinkii hore maanta ku yar waraarsanaa, waxaa sidoo tolma qabiil haddaba reer Isaaqii waxaan maqli jiray tolma qabiil Ogaadeenka kamid ah baan u fikiray markii hore, laakiin haddana waan soo ogaaday wax kastaas ay u socdaan. Dadku isma saarne ee maanta maalin nabad iyo 600 oo hablood la wada bixiyo maaha. Rabadaana lama joogo maanta madaxweynuhu.
Oo habboonay, hablana miyaa la bixiyey?
600 oo hablood, 300 oo la siiyey Cagadheer iyo 300 oo Dhulbahanti la siiyey. Oo miyada warkaa la socon? 600 oo hablood baa la bixiyey.
Oo markaa Daarood nabadii ma qaata?
Ma nabad maxaa waxaa laga sugayaa caawa in dagaal Ceerigaabo lagu dhuftaa laga sugaya caawa. Daarood caawa dagaal bay ku baaqeen, waxay caawa waan ku dhufaan Ceerigaabo.
Marka halka hablaha halka lagu bixiyey dagaalka, nimankii maanta la sheegayay baa 600 ee hablood bixiyey?
600 oo hablood baa la bixiyo, 300 la siiyey layidhi Dhulbahanta inamadii ka dhintay ha usoo dhalaan, 300 ogaadeen. Marka
Inaad maxaynu ka wada hadlaynaa hablo?
Horta anigu Hal qodob un baan la yaabanahay, hal qodob baana weli fahmin.
Waaba yaab.
Koley idina inaad la yar fahantaan waa laga yaabaa. Shalay markii Suldaan Caddaguda uu nabadda ku baaqayay uu lahaa anagu kuma jirno Dagaalkaa kuma jirno ee dagaalkii
Ciyaarta jooji anagu.
Balikaadi Malaaqow, hablahaas ma jira?
Laascaanood ay ahayd.
Balikaadi haboon muudka gal. Malaaqow, habluhu ma jiraan? Ma beenteeda haboon ya?
Malaaq, aniga ina ka jawaaban doonayaa haddii la siin aniga.
Ma maqlin, ma maqlin, runtii maan maqlin, laakiin hadday jirto dee annagaaba nagu tahay, maxaanu guursanayna? Waddankii baaban usoo soconnay.
Way jiraan, way jiraan, nimankan way yidhahdeen, way bixiyeen niyo anagu filinkan oo dhan wax jire filinkan nimankan iyaga u taala meesha.
Raxiim, war weynu gunuuni.
Sacar mala idinku jira, rag baa laydin haya, maxaa idin dhaway idinka? Hayo, sacar mala idinku jira, dhinaca intii naga gumowdo dhan baynu Dhulbahanta siinanaa.
Oo inamadeenuna maxay guursan doonaan?
Inamadeenna hablaha qurxaa badan baynu uga tegana, inta foosha xuna Dhulbahanta ku camaynana guur baa kaga soo baxay.
Ma la maqla horta niyo. Horta waxa weeyaan horta niyo innaga dhib bayna haystaa haddanu nahanay Saaq. Horta propagandaha dadka cadowga
Habboon ha soo habboon horta ha soo dhigtay, bal u daaya horta, bal habboon ha soo dhigto.
Hal erey baan ku darsanayaa.
Habboon ha soo dhigto.
Siinaya. Ha, horta niyow waxa weeyaan innaga hal dhibaataan haysataa. Dhibaatadaasina waxa weeyaan horta propagandaha.
Inaadeer ma dhamaynine.
Ay wad weynaa.
Salmaanow, waad mahadsantahay inaadeer, waa soo yara gaabinay aniga laftiga markuu waqti badan ogsanage. Horta de sanadkan dagaal baa jira, sanadkii horena dagaal baa jiray. Laakiin si toosa Salmaano waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku kalifi karaa hal reer in adigoo maanta wadankii madaxweyne ka ah, awoodii dalkaba adigoo aad gacanta ku haysid, inaad maalin kasta shalay arrinka waan u dulqaadana, wuxuu hadee waxaan leeyahay reerku iska daayo, iska yara dhib badan yihiin oo dee 30 sanaana kursiga iman oo iska yara xanaaqsan yihiin. Laakiin maanta adigooba meel fiican jooga inaad arabka aad garabka u banaysatid gobolka Jaran wixii ka dhacay, gobolka Faafan wixii ka dhacay gobolka Jaran ma yimaado. Lix habloodoo 600 habloodna waan bixiyey. Qodobka labaad waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku baaqay 600 qof oo maxay dembiilayaal in la cafiyey. 600-da qofa dembiilayaasha ah ee la cafiyey, horta xilligan Rabadaan ma aha. Rabadaanta madaxweyneyaashu waxay cafiyi jireen. Waa maxay madaxweynahan iska saamaxa ah? Haddii dalka nidaam la rabo in lagu hogaamiyo, runtaan waxaan qabaa nidaamku sidiisii hore ku wanaagsan yahay.
Waayo qofna sharciga kumuu soo dhacayno, qof walba sharcigu ka baqayay. Laakiin maanta shalay maadaama Hargeysa teera yimi oo bakayla yimi oo Liban Cadaala yimi oo ina qorana timi oo intuba isku hayb yihiin, dee waxay naga maqanoo kale ma jiraan. Qof waliba qofkiisii waa laa iyo dulligii naga maqnaa o dhan baa iska soo gelaya. Arrinkuna qabiil buu noqonayaa, hodhowna meelahaasa jeegboontiya la iska dhiganayaa, meel walba arrinku wuu xumaanaya. Haddaba miyaanay wanaagsanayn bahalku sharcigii hore inuu ku socdo? Haddaanu sharcigii hore ku soconaynin, dee Isaaq dhexdiisa isku dhacaya, Somaliland oo dhan baana baaba'aysa. Somaliland lagu sheegayana 90% Isaaq baa gacanta ku haya awooddu, waxa weeyaan dee beesha dhexe awooddu gacanta ku haysa. Laakiin qodobka aan maanta la yaabanahay, maxay uga badan tahay ragga maanta gobolka Jaranta ka hadleen, iyagoo adigoo ku hadli kara afka reerkiinoo dhan, inaad afka jilib ku hadasho waa ceeb. Ninkan wuxuu ku hadli karayay afka Isaaqoo dhan buu ku hadli karayay. Waxaa anagoo Isaaq ah, wixii halkaa ka dhacay waa ka xunnahay, kuma jirno, waana dhammaynana arrinkaas. Nabad baanu qaadanay, nabadana ku qasbanu dhihi karaya. Laakiin Bahagar Xajis haddaan nahay, nabad baan qaadanay, sidee ku socon kartaa? Hayso reer baqay maaha oo iska dhiibay halkii Cagdheer. Soo shalay umahayd marka iska dhiibayseen, maxay ahaydey Dhulbahante? Ama arrinkan waxaan arkaa uun idinku awoodda dalka haya inay ceebun idinku tahay. Iskala yara dib isugu yara noqda, reerku ha tashado, go-aamadu ha kasoo baxaan meel dee dambaysa. Waxaasoo hablii ma joogaan, 600 hablood Habar Yoonis ma joogto. Halkaad kasoo ururaysaan hablahan? Talaba idinku dagaal mabaydaan gelinoo dee Arab nama tiidin, Habar Jecel nama tiidin, yaad baas habliina ku taxaysaan ila dadka reerahaasa dagaalamee. Fariigan inaadan inaga yara joojiya. Talabaad, odayaasha salaadiintan u Isaaqna waxaan fari lahaa, war reerkan Garxajis la dhaho la hadlo, waxadan waraadar Garxajisow, dee afkiinana kuma hadli kartaan, ka Isaaqna kuma hadli kartaan, iska fadhiista oo annaka naga daba suga. Ilaa arrinku wax weeyaan Daaroodoo dhan wax weeyaan Garxajis unbaaba dadka wax fahmaya, Garxajis baa calanka qaadaya, isagaa calanka Hargeysa geynaya. Idinka waxba laydin arkaa waa dad iska adooma ah. Sidee adooma laydinku arki karaa idinkoo baawarkii Somaliland ah oo wadanka idinku haysta? Anigu arkan waxaan arkaa arrin aad ku ciyaaraysaan, inaad dabkan aad ku ciyaaraysaan naga joojiya, waana idinka baxay.
Ha koley.
Caawa dee seeftaadii baad sidataa, habboonay maystiri. Horta hadday Habar Jecla meel ka soo wada jeesata caawa laga bilaabo, anigu afka Garxajis baan ku hadlaya, taa la socda.
Waxaan ku sheegaa
Habar Jeclada waxaad moodaa inay may horta dhegeysaniyo maxaad u soo boodsaniyo baalkii joog, inay Habar Jecladii ku suba noqotay, Habar Jecladii majoritygoodii inay ku shuba noqotay. Caawa laga bilaabo anaa idiin jawaabaya, jawaabta halkaan anaa idinka siinaya, ilaan idinkaba ku shubaa tihiinoo si cadaalada iyo Somaliland sidii layskugu wadi lahaa uma hadlaysaan. Reality baan idiin sheegay, aniga reerkaygii baa tihiin, sidii Somaliland u wada socon lahaydeen dhinac baa tihiin, ma tihidin dhex.
Maxaad uga jeedaa dhinac baa tihiin?
Dhinac baa tihiinoo hadalladiinu siday u dhacayaan, yacni uma hadlaysaan maslaxad Somaliland, laakiin cambaarayn reer baad u hadlaysaan.
Inuu kalaayo taas annaga waa nagu khalad. Annagu reer ma haysano inaade, annagu reer ma haysanee. Annagu Somaliland baan ku hadlaa, Somaliland haddaa reer
Kala waxaan leeyahay hablaha ka qayb gal.
Filinkan uu caawa wada kala horta annaga kala khalad buu ka gelayaa meesha qolkana.
Khalad bay naga gelayaa imka.
Maya, asalaamu calaykum, horta asalaamu calaykum. Qaranimada Somaliland madaxya waa in la wado.
Annaga wuxuu leeyahay
Adigu
wuxuu leeyahay
Nuux Ismaaciil baa tahay, adigu Nuux Ismaaciil baa tahay, ayaan dhawitaan ku ogaaday.
Waa aniga yaa Nuux Ismaaciila.
Maya, kala waa qaldan tahay, waad qaldan tahay. Nuux Ismaaciil iyo Habra wal meesha ma taagnee, u kaadi bal.
Kala ya kala.
Somaliland baa laga hadlayaa, Somaliland.
Inuu qaldan yahay maaha. Qof buu ku yiri Nuux
Codkaaga dhiibo.
Kala kala qabiil baa jiray.
Ismaaciil baa tahay, maxaa ku markaa? Haa, waa eeg, qof buu mu hadlin.
No, no, no.
Nuux Ismaaciil oo yaqaan ma jida, halkaas ka fadhiiso habar.
Waa ka Deeqaad ma tida na qabiilkayga ma soo hadal qaadi kartid de.
Naa qabiilkaaga wax nagama gelin ninkaas adiga miyuu
Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil baa ka hadlayay, waxaa ka hadlaysay Somaliland.
Ayeeye Ismaaciil baa tahay.
Somaliland ku daaya.
Yuusana in adeer u kaadi.
Haa, muxuu qabiilka u keeni? Waa qaldan, wuu qaldan yahay.
Oo qabiilka markaa qabiilka ma wax la cunaaba? Maxaa kaa qaldan?
Linda, Linda.
No, no, no.
Eeg, adiga kulama hadlin adigu de.
Ilamuu hadal aniga, laakiin qabiilkiibu ka sheekeeya. Ma Nuux Ismaaciil baa fadhiyay, ma Sacad Muuse
Maxaa laga hayaa?
Halow, halow, dumarka muud wada gala.
Waana dhegaysanaynaa.
Muud wada gala.
Si fiican ha u hadlo dee walaal.
Meel khaldan baa.
Muud gala, muud gal, muud gal, liinay, muud gal, muud gal.
Mid baan idiin sheegaya horta marka ugu horeysa, Xamse, eedo hay kusoo bixin. Horta mid baan idiin sheegayaa, eedo, inantan liina ku qorantay. Horta Nuux Ismaaciil lama caayin. Inan buu ku yiri Nuux Ismaaciil baa tahay. Yaan waxaan ogaaday inaad Nuux Ismaaciil tahay. Marka adiga jawaababa haddaad xitaa Nuux Ismaaciil tahay, jawaababa meesha kuuma tal marka ugu
Adeer, aniga anaa kuu sheegayaa, inankan baa hadlayay Hamse.
Maya, habar.
Marka eeg, wuxuu yidhi Nuux Ismaaciil baad yani dhinac baad u xaglinaysaa. Anaga ma dowladda haysanaa?
Xamse waayo, ninkaa kale ayaa yidhi malaaq baa inantaa kula kaftamay.
Halow, halow, horta ilmaade reer, waxa fiican dadku inuu ismaqlo. Ayinku eegada, Nuux Ismaaciil waa reer tolo, waana lasoo hadal qaadaya. Inan buu kula kaftamay, adigu Nuux Ismaaciil baa tahay. Nuux Ismaaciilla waa reer tolo, waa lasoo hadal qaadaya. Waxaad uga gubataa liinay eeda meesha ma taalo arrintaas totally markaynu ka hadalno.
In adeero kama gubanayo. Eeg sheekadii siday u socotay oo wuxuu yidhi waan dhegaysanayay, moogtahay, wuxuu yidhi dhinac baad u xaglinaysaayo.
Eeg, eeg.
Dhinac baad u xaglinaysaayo.
Horta isug, isug. Adigu mabaad hadlina, dadkii lala hadlayay ma tihide.
Maya, anigu waan dhegaysanaya dee. Soo ma dhegaysanayo?
Inaad ukaada usare, waxa weeyaan inankan anigu kula kaftamayay Nuux Ismaaciilna inaad cid kama xigtid dadka, anaga dadkana garan maysay cidda yihiin.
Aniga waxaan u fahmay, eeg, anigu waxaan u fahmaa kuu sheegaya.
Weeyaan aniga oo xitaa lamaagaya qabiilkaygaan isnabaa, waayo.
May, wallaahi anigu qabiil lama maagayo.
Mabu
Waxaan u fahmay.
Iminka ilmaada reer iminka
Waxaan doonaya inaan karbaasho.
Wanigu dadkan reer Isxaaqa wada xanuunsanaya, xanuunku ku dhacay, fayrasku wada hayo.
Ku
Horta saan u galaa haddaanu fayraskan iska wada qubno, tol saan u galaa de gebigood way wada bukaan, waa ummad fayrus wada qabtee. Mid kalaana hadal baan odhan lahaa, laakiin iminka foom buu ku jiraa. Bal inankaa horta askariga asiiya kalaa foom buu ku jiraa. Marka ilmaada reyaalow, dee qabiilada eeg, haddii cid la caayo
Askariga aho.
Laakiin iyadan cid la caayin maaha inaad soo boodaan.
Horta may kala
Horta haddaan qabiilkayga yaan lasoo qaadin, qabiilku dee maaha haddii bidikadahay masjid lagu tukado. Ilmaada reer, xishooda.
Gabe kala waxa ma odhan ba imaam wuxuu iska maagaya.
Kalaa meesha Kala anagu buu nala hadlaye, muri yara galay adeer.
Meebisi kula kaftamaya ha.
Kala anagu nala hadlay, cid kalena aflagaada ma odhan. Inantaa in adeertiina uu la yara kaftamo, wuxuu ku yidhi dee reerkaasaa tahay, reerkaana ma way tahay oo dee waxa weeyaan reerkaasaa tahayna.
Arabsiyo meel u baneeya, war Arabsiyo yaa u degaya?
Dee dadkan kale dadkaas mid tuuro. Marka waxa weeyaan dadka marka waxa weeyaan Midun baan idiin sheegaya.
Alla inankii baa degay.
Inankii waan ka xumaay
Midun baan idiin sheegaya.
Waa arrin maadeerayaal, waxa weeye qarannimada Somaliland dal iyo gudabo waa inaanu ilaashano, difaacano, ka wax xumeynayana waa inaanu iska qabanaa oo iska dhex saaraa, hadduu oday dhaqameed yahay iyo hadduu qof kale yahayba.
Marka waxa weeye Mid baan sheegaya, waxa weeye
Intaasoo keliya baanu koo talinaya reer Somaliland.
Horta qabyaalada naga ilaa.
Inankii Salmaan waan soo celinaya.
Xanuunsanaya Waxay soo qorayaan, fiiriya.
Arabsiyo muu soo galay? Salmaan uu adan soo celiyay, laakiin wuu soo galay Arabsiyo.
Qarannimada Somaliland waa inaanu ilaashanaa, qadiyadda Somaliland waa inaanu ilaashanaa, aan ku dhimanaa waa
Isug, isug. Inankaa horta inankaa u daaya, inankaa u daaya. Dee kalaana wuxuu nagu yidhi dhinac baa u xaglinaysaan, waxaan se kaga ku yar dul tuur baan islaahay. Bal inankaa u daaya, bal inankaas ha hadlo, bal waayo hadal.
Qarannimadana waa inaan ilaashanaa, gacmaha isqabsanaa. Reer Somaliland haddaanu nahay, dal iyo gudabo waa lagaga soo duulay, Soomaaliya o dhan baa soo duushay. Somaliland si loo baabiiyo bay dadkan usoo tashadeen marka hore. Marka keenna wax xumeynaya, ama aaqa ha noqdo ama suldaan ha noqdo, waa inaanu dhinac uga soo wada jeednaa oo iska dhex qabannaa. Ka maanta nabadda ku baaqaya habeen muu jirin, kama dhiman cidi, waayo habeen kasta nabad buu ku hurdaa. Ragna nabad ma seexdaan, habeenoo kasta guryahoodiiga walaanay tegin. Marka ilmaadareyaal, qarannimadeena Somaliland waa inaan ilaashanaa.
Raggaasi dembi ma idinka galeen? Raggaasi dembi ma idinka galeen?
Isaani naga gelin. Markaan ciidanka qaranka hayn, markaan ciidanka qaranka baa halkan iska dhigay, ciidan beeleedada waxay ka galeen khalad bay ka galeen. Nin baa gurigiisii aan siduu dagaalu bilaabmay dagaalkii gondoha u soo galay aan gurigoodiga weli la'aantii.
Maamulka Hargeysiye odayaashani miyaanay wada socono talow? Waa sidee cilmigu?
Marka ilmaadareyaal, Qarankeena aan wada ilaashano, odayaashana dhegaha looga soo jeesto, meel kasta ha laga hadlo.
Warkaa ii sheega.
Odayaasha halayda waxaa wadaan waa laga joojiya.
Taraaglaha naxagu ka yimid.
Maanta nin walba wuxuu ku xisaabtamaya, ninka daara wuxuu ku xisaabtamaya naftaada siduu dilo, waddankana u qabsado oo u dhintana. Innaguna wax dhimashaa ma ogolin. Markaa ilmaadareyaal, aanu qarankeena ilaashano, nabadeenna haddaanu nabad helano aanu nabad ku haysanno. Haddii cidna soo doontana aanu gacan waajibaad la saarno, laakiin ya inaan nabad baanu haynaa, inaan nabad ba aan ku hayn dee inaan kaga hortegin bahal. Hadalkiina waa dhameeyey.
Waayahay, eeg, marka horta laga hadlayo waxa weeye in adeer laba qodob baa laga hadlaya. Horta Somaliland dee ilaalinteedu dee dadka reer Somaliland qof walba dee waajib buu ku yahay in la ilaaliyo, waa sax. Muhiimaddu laakiinse waxay tahay waa markaynu xaqiiqada ku sheegayno, dee xagaldacyo fara badan baa jira oo waxa weeyaan halkan waxaynu ka nahnaa Somaliland aynu ilaalino, Somaliland aynu ilaalino. Somaliland sidaynu ku ilaalinayna waxa weeyaan dee Somaliland waynu halkan waynu uga hadalnaayo, habeen walba waynu ugu deynaayo, qaylo iyo mid walba waynu ku taageernaa. Laakiinse waxaa jira maanta meelo fara badan oo aynu xagaldac ka dareemayno iyo dad fara badan oo bulshada ka mid ah oo aynu xagaldac ka dareemayno marka dowladnimada laga tagoba. Waynu ognahay iminka halkan waxaynu ka hadlaynay arrintii maanta ka dhacday meesha loo yaqaano Awaare, oo waxa weeyaan dee aynu arkaynay dee wax marka dhinac laga eego Somalilandnimada iyo marka laga eego dee dadkaas maadaamana dee yihiin dad halkaa ku nool oo aan Somalilandba joogin, haddana dee magaca reer Sheekh Saxaaq marka laga hadlayo, wixii Dawacalay ka dhacay dee waxa weeyaan magaca reer Sheekh Saxaaq baa ayaa loogu dagaalamay, ayaa loogu hadlay oo dagaal fara badan baynu galnay. Waxaa muuqata wixii halkaa aynu wada doonaynay dee waxyaaba xagaldaacinaya baa jira. Marka wixii xagaldaacinaya laga hadlay ee waxa weeyaan aynu nahno war waxaas way nagu khalad. Dee anigu waxaan u arkaa in la yidhaahdo reer hebel baa lagu ciiraya ama reer hebel baa loo socdaa, dee anigu waxaan u arkaa khalad inay tahay. Horta wixii halkaa ka dhacay ma waxay nagu khalada bay haayeen mise waxay nagu
Wareedhe. Xamsow, dee kala waa wadani laynagu dhex darsaday, anigu sidan qabo ama baryahan yaa ku soco.
Maya, kalaa imika caawa marba muur buu gelaya, marba telefoon buu gelaya. Anu mar horaan weydiiyo ku yiri war meeshii la oran jiray Hawd Reserve Area dee qaybteedan dee adiga gacanta inoogu hayo, adaa inoo deganaa, xaggan iyo xaggan midna kaama hayne, buuqana caawa halkaan la fadhidaad leedahay, ma odayaashaasaad la fikirtahay dee halkaa ka hadlay dee ka hadlay dee mise warkeenanu berri tola caddaynaayo? Waxaan dhahnaa war annagu hawsha halkaa ka socota shaqo kuma lihine, dagaalka Dawacale baanu ka mid nahay oo halkaas baanu hawsheedu ku jahaysanta. Weli kamuu jawaabina, waa kaa telefoon buu ku jiraa. Marka caawa anagii wuxuu nagu yidhi qoladiina halkan joogta Habar Jeclo waxaa
Anaaba oday anaaba oday kalaa ka shakiyey, bal ku soo.
Wuxuu nagu yidhi qoladiina halkan ku jirta Habar Jeclo halkan ku jirta waxaad tihiin cid baa u rarantiin buu nagu yidhi, cid baa idinku soo shubatay. Aniguna markaa maadaama idinku qoladaa noqoteen, anaguna qolaa noqonayaa buu nagu yidhi. Anagu qola maanaan hayn, qolana afka iyaga lagama maqal, anagu Somaliland baanu hadlayna. Haddii Somaliland dee la reeraynayo oo reera laga dhigayo, warnimayo aniguna reerkaygaan dee noqonaya, waxaan iska tegayaa, waxbaba ima dhibinba. Somalilandnimadan aan ku xiiqnayba ee aan leenahay heblaayaha laga ilaaliyo, hebel ha laga ilaaliyo, hala mudaharaado aanu leenahay, wax dhibahoo noo geysanaya ma jiraan. Waxa weeyaan hawsheedaan iska maamulanaynaa. Marka waxa weeyaan nimayow laba arrin aynu kala doorano: ma dad reer isugu jawaabo baynu noqonaayo dee is-ablaableeye dee mise nin dad qarannimada Somaliland nin kasta oo iyo qof kastoo caqabad ku ah ka difaaco, waxa weeyaan ay dee saxda u wada muuqato. Dee bahashi haddii lays xamanayo, marka waxa weeyaan qarannimadii Somaliland lagu hadlana la odhanayo reer hebel baa loo lagu socdaa iyo reer hebel baa laga socdaa, anigu wax weyn baan u arkaa, dhib weyn baa halkaa kasoo socota. Kalaana warkiisa ha caddeeyo. Kalaa dee waxa weeyaan waxaan filayaa dee berigi hore anigu odhan jiray qoladuu ka tirsan yahay oo 30% buu qaatay. Waxaan malanaya kala waa lala soo hadlay, hawlo waaweyn buu beryahanba wadaa. Dee adeer haddii lagula soo hadlay, waxa weeyaan hawshaada qabso, adigoo hawshaada wato, waxa weeyaan dee ma garanaysaa.
Wuu cararay, iska daa.
Oo kaaya maxaa waxay kala ina tuurtaan? Alla, maxaa meesha munaafaqad ku haysa?
Maya, Maanu tuurina. Kala uu cararay, wuxuu arkay in la haye.
Cabdiraad soo qabta.
Kalow soo noqo, kalow maxaad u baqday?
Mid kalena meesha hala ogaado nimada, mid kale hala ogaado.
Xamsow, Xamsow.
Yalaan xamsahaasoo meelo kalaa ku dirasaane.
Haa, inaade arrintiis.
Ilaadeer, anigoo hoostaa fadhiyoodi dhegaysanayay, waxaan u soo goray hadday bisinka 10 nin oo miidiyaa ku jiro oo Nuux Ismaaciil hadday noo goynayso, waad igu wareejin lahaynba oo
Allah inaad salaam waa reer abtigaya waa iska ahaye.
10 nin haddaan idiigu bedeli karayno oo oodna siinaysaan, diyaar baan u nahay be, miyaanu heli karaynaaba?
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi wallahi reer abtigaya I love them. Laakiin de wuxuu kala waxa weeyaan tabti wuxuu igu noqday Ciise Riyoole.
Maya, waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay Waxaan ku qoslay inanta ka xanaaqday baan ku qoslay.
Caawana suldaan.
Anna waxaaba la yidhi 10 nin oo miidiyaha noogu jira oo Nuux Ismaaciiloo saad ugu horeeyo hadday noogu bedelaysaa Habar Jecla waanu ku bedelan lahayn marka.
Baaga ma siyaasiga weyn bisinka.
Waa ma siyaasad war imika berigii hore dagaalka qaybaha dagaalka loo qaybsanay, imika suldaana waanu ka dhignay.
Soco Xamso.
Saarno waxa weeyaan suldaan baanu ka dhignay, boos suldaana baan ku wareejinay. Sulaadintii ictisaamka naga noqday ee fogaaday suldaan ka mid ah baanu ku wareejinay koofiyadiisii iyo cimaamadiisii.
Nasiir.
Waxa weeyaan salaadiintii baan imika boosaskeedii wareejinaynaa qaarna waanu leynayna.
Nasiir. Yaftale haddii aad ku wareejin lahaa Anigu waxaan ahay meel kasta, meel kasta Isaaq la jeexayoo waxaan u malaynaya waxaan odayada haddaan igu daba faylo waxaan la mid mid u dila sidii uu samayn jiray boqorka Ingiriisku. Bir yar baan u samaysan lahaay oo madaxa loo gela qajuf.
Mariyo Isaaq nabadda ha qaatay inaad waan idiin inaad hadalka isku celcelinayn badan baanu halkan saarayna oon dhegeysanayne. Isaaq nabadda odayaashaasi meel walba kaga dhawaaqayaan ha la qaato. Niyow anugu wax kale ma garanayo.
Adiga ayaa?
Dee anigoo Isaaq ah.
Isaaq mid dusha iska saaran yahay ma baagar xajis baday?
May. Maxaa aniga colaadda igu raraya isagoo bahaagar xajisba ay nabad doonayaan? Waa sidee meeshu?
Marka yaa tahay marka ninka nabadda doonayo? Ma kuwa Ma kuwa caloosha Somaliland ku jiraa tahay?
Yaa. Dee may, anigu nin subeera walaano naba eeg waxba iigama saaraan.
Ma nabad baa inoo soo gashay? Muuse lugaha lagu dhegsanaa 7 sannadood ee miyaanad adna lugaha ku dhegaynin dad?
Maya, ani waxaan sheegaya nabad waxa weeyaan reeraha kale Isaaq waa islaayeen, laakiin reeraha kale ha nabadgeliyo iyo ummadda kale nabad ha laha.
Oo miyay ku nabadgelinayaan haddii aanad adigu warhaadhe? Waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa celin baa la yidhi sharci kaama reebe eh. Nin yahow, nabadda reer Sheekh Saxaaq ay gidaarada la fadhfadhiyaan inaad ero afka iska xidha waxa weeyaan.
Inaad erag anigu ma haddaa maanaa balaayo doona markay reerihii wanaagsanaa ay nabad doonayaan.
Huusta reeraha wanaagsan ee adiga kaa wanaagsan adigii baa isyasayee.
Yaa.
Waayo reeraha adiga kaa wanaagsani?
Waa dee ubahagar xajis.
Marka adigibaa isyasaya.
Haddaan Nabadayda maxaa ku salliday haddaanay wanaagsanayn?
Inaadeero kor isu soo qaad oo ku faar ciddaa tahay inaadeer.
Inaadeer eeg, qofku hadduu nabad sheega dee wuu wanaagsan yahay, miyaad ma been?
Nabaddu meeshay taallaa laga sheegaa nabadda. Nabadda cid nacebi ma jirto, laakiin nin dagaal lagu hayaa odhan maayo nabad baan nahay.
Oo nabadda ninka gurigiisii Inaadeer kala ninka gurigiisii naba ee ninkays hayeen nabad sheegayo, adigu ma balaayado ma balaayaad ka shaqaysa horta? Maxaa adiga ku haya horta?
Walaadho, horta ma taraaglaa tahay? Waxba kaa guuxaye.
Haa, waan soconaya, waxaan marayaa inaadeer geerisan maraya iminka.
Xaggaad maraysaa? Xaggaad maraysaa? Xaggaad maraysaa?